Waan idin salaama dhammaantiin meel kasta oo aad naga daawanaysaan ama aad naga maqlaysaan. Run ahaantii waxaan ka hadli doonaa kulamadii aadka u xiisaha badnaa ee quarter finalka ay isku wajaheen, lugtii labaad ay isku wajaheen Bayern iyo Real Madrid, iyo lugtii kale oo ay sidoo kale isku wajaheen Arsenal iyo Sporting Lisbon. Run ahaantii waxaa kulanka aadka u xiisaha badnaa ee la sugayay wuxuu ahaa labada kulan marka laisku barbardhigo kulanka Bayern iyo Real Madrid, oo run ahaantii wuxuu ahaa kulan aad u xiiso badan. Waxaan la dhihi karaa wuxuu ahaa kulan aan caadi ahayn oo entertaining ah. Marka run ahaantii waa ka sheekeysan doonaa kulankaas. Arsenalna waan ka hadli doonaa, laakiin Arsenal waxaa la dhihi karay waa la ogaa inay soo baxaysa, inkastoo aysan fududeen kulankeeda. Marka aan ku bilaawno kulanka Bayern iyo Real Madrid oo ka dhacayay Allianz Arena. Run ahaantii kulankaas wuxuu ahaa kulan aad u xiiso badan oo dadkao dhan ay wada sugayeen, maadaama Real lagu yaqaano in ay mar walba comeback sameyso. Maxaa yeelay waxaa lagu leeyahay waaba team loogu talagalay Champions League, mar walba oo lais yirahdana waa ay hartay, ay badanaa waxay sameysaa inay ciyaartoo dhan rogto oo dhinaca kale u rogto ay badisana. Marka kulankii oo isbuuci hore lasoo dhaafay, Bayern waxay ku badisay garoonka Real Madrid ee magaalada Madrid, Santiago Bernabeu. Marka waxaa la dhahayay kulankan hadda ka dhacay magaalada Munchen ee garoonka Bayern, Allianz Arena, waxaa la dhahayay inkastoo Bayern gurigeeda ay ku dheeleyso, Bayern sanadkan ay adag tahay, waxaa la dhahayay Real Madrid waxay sameyn doontaa sidii lagu yaqiinay oo ah inay mar walba ka daba keento. Run ahaantii waxaana la filayay saas badanaa, inkastoo ani aan dhahayay kor iyo hoos haddii xataa Real ay badiso waxay ku badan doontaa wax yar, mana isdhehaynin horta Real soo baxaysa, inkastoo Real aan mar walba la dhaliilsan karin. Balse waxaa mooday caawa, waa ka hadli doonaa roosaha markuu qaatay Camavinga qaybtii ugu dambeysay ciyaarta, taasoo wax ka bedeshay. Balse inta uusan roosaha uusan qaadanin, waxaan arkaynay run ahaantii garoonka markii lasoo galo ciyaarta bilowgeediba Neuer qalad galay. Neuerna waxaa lagu yaqaanaa inuu mar walba ka ciyaaro asagoo bortieri wuxuu jecel yahay sida ciyaaryahan oo qadka dhexoo kale camal u ciyaara asagoo, maxaan ku yirahdaa, bortieri, maxaa yeele ma jecel inuu keliya ku ekaado bortieriga. Marka qaladuu sameeyey Relance oo qaldanuu sameeyey, macnaha kubadda dib ugu celiyey ninka la yiraahdo Arda Guler, ciyaaryahanka da'da yar, oo run ahaantii mustaqbalna waa leeyahay ciyaaryahankaas oo Real Madrid. Marka taasuu ka faa'iideystay, kubad oo lob ka dhaliyay. Marka oo taasna waxaa la dhihi karay ciyaarta ayay waxay ka dhigtaba aggregate markii la yiraahdo 2-2. Markaasna waxay bilaabeen Real Madrid inay kubad ciyaaraan. Ay Bayern waxaa laga dareemayaa inay cabsatay run ahaantii, laakiin Bayern waxay ku qasbaneyd inaysan keliya ku ekaan inay cabsatay, inay kubad ciyaarto. Isla wax yar kadibna waxaan aragnay in run ahaantii corner uu dhaliyey Pavlovic oo ciyaaryahanka khadka dhex uga ciyaaro. Waxaana la dhihi karaa Real Madrid laguma aqoonin inay ay concede ama gool noocaas oo kale laga dhaliyo. Waxaa la dhihi karay, maxaa waxaa loo baahan yahay zoneka oo mataqaanaa markaad difaacanaysid in aad protection garaysid bortieriga. Markan waxaa la arki karaa bortieriga inuusan ayaga bortieriga ku tashanayeen inuu kubadda qabto uu difaaco, laakiin waxaa la arkayay in uu Pavlovic isagoo marquage oo libre ah inuu dhaliyay. Marka taasna loogama baran Real Madrid, balse sanadkan Real Madrid waxa waaye waxay joogtaa xaalad xun. Waxaan ognahay inay Xabi Alonso ay ceyrisay oo ay Arbeloa interim ay ka dhigtay. Marka balse kulan aan caadihayna dhashay marka runta laga hadlo caawada Real Madrid waa ka hadli doonaa sidoo kale qaladaadkeeda iyo markii xataa roosada ay qaateen oo kadib ciyaarta dhammaatay inay arbitraha ku qayqayliyeen, ay arbitraha mar walba ay saarayaan. Marka waxaan dhihi karnaa Real Madrid sanadkan waxay u tahay sanad oo waxaa la dhihi karaa saison blanche, ma fahmaysaa? White season macnaheedu waxay tahay waa ka kac, waxba ma haysatiin waay. Macnaheedana waxaa waaye Los Blancos nada ahora, okay, waxay haystaan mar hadda wax saacadan. Marka Mbappe wuxuu u tegay Real Madrid inuu qaado Champions League. Marka waxaa la dhihi karaa inkastoo ciyaaryahan aan caadi ahayn uu yahay, cawada kulan fiicanna uu soo bandhigay run ahaantii. Ciyaaryahanka ugu cadcadna xagga Real Madrid uu ahaa, ugu khatarsan xataa aan dhihi karo, maadaama uu gool dhaliyey, gool kalena uu Neuer ka qabtay. Run ahaantii Mbappe waxaa la dhihi karaa safeties weli way afaysantahay, waxna way goonaysaa. Waana ciyaaryahan mar walba aan la dhaliilsi karin run ahaantii, balse waxaa la dhihi karaa siduu Real ugu tegay ama waa laga badinayaa amase waa la reeboyaa, waa fahanta umaleyna. Marka Real cawada banooni fiican ay ciyaartay marka runta laga hadlo, oo aan caadi ahayn, weliba shakiga gelisay Bayern. Bayern sanadkan lagama dhalin saddex ama afar lagama dhalin hal kulan. Marka taasna waxay tusaysaa in ay PSG, maadaama ay u bixi doonto Bayern semifinalka, waxaa la dhihi karaa PSG lagu yaqaano weerar aan caadi ahayn, waxaa la dhihi karaa kulan aan caadi ahayn waay. Laakiin caawa haddii uusan roosada qaadan lahayn ninka la yihahdo Camavinga, waxaa la dhihi karaa ciyaarta oo sanadkan aragnay oo ugu macaan, ugu maceed still xataa way tahay, laakiin caadi ma ahayn run ahaantii. Waxaan aragnay in Camavinga ciyaartu waxay isbedeshay markii Camavinga uu qaatay roosaha, laba jaalle. Waxaan la dhihi karay stupid nimay ahayd. Sababtay ku ahayd maxay ahayd? Marka hore uu soo galay, wuxuu qaatay, maxaan ku yirahdaa, jaalle, jaallahaasoo unnecessary ahay. Haddana waxaa la dhihi karaa caadi caadi la dhihi karaa, maxaa yeelay wuxuu stop gareeyay attack oo saas u halis badnaa, maxaa yeelay. Laakiin tii labaad arbiteraha ma ogeynin, sida aan u malaynayo ma ogeyn ninkan inuu lahaa kaar hore, maxaa yeelay stagekan oo kale arbitrayaasha ma degdegaan inay roose ay ciyaaryahan siiyaan. Run ahaantii kulankan kulan uu yahay decisive oo decisive ah, marka uma malaynayna asiga inuu jaallo qabo ninkan. Marka ciyaaryahankan banuugu isku dhejiyey asigoo oo foul galay. Marka arbitraha maadaama banuuga uu isku dhejiyey Camavinga, saas darteed uu kaarka labaad u siiyey, asiga maba ogeynba. Marka Musiala iyo Kimmich waxay dheheen ninkan jaallo hor u qabaa. Arbitrahana hore markaas uu ogaaday inuu ninkan jaallo qabo, afkuu ka geliyey. Marka wixii meeshaas ka dambeeyeen waxaan aragnay in ay ciyaarta isbedeshay, waxay noqotay Bayern inay awood yeelatay, awood sii yeelatay, ay, maxaan ku yirahdaa, sii furfurtay. Wax yar kadibna waxaan aragnay Musiala inuu garoonka soo galay, oo garoonka ku jira, laakiin inuu banoonigiisa soo tusay, hakii u dhiibay cirib ninka la yiraahdo Diaz. Diaz oo aanu dhihi karna caawa, inkastoo Olise uu qaaday man of the match, ani waxaan dhihi karay man of the match keyga oo ciyaarta Olise waa u qalmay, okay, laakiin anigana waxaan dhihi karay Luis Diaz banooni aan caadihin caawada ciyaaray, maxaa yeelay oo asaa dhib badnaayo, meel walba cararaya. Xataa waxaan aragnaa goolka uu dhaliyey Kane, asaa wuxuu sameeyey waxa la yidhaahdo appel, asaa macnaha xaggiisa aado ciyaaryahanka mata spaceka oo kale markii booska lagu siinayo oo si ciyaaryahanka uu u dhaliyo. Milito wuxuu ku mashquulay ninkan Diaz oo sameeyey appel wax la yidhaahdo oo call wuu wacay, spacekii uu siiyey. Marka spaceki markuu siiyey, waxaa marka space helayo ninka la yidhaahdo Kane. Kane waa ognahay 18-ka hadduu helo bis waa u dhamaatay. Marka saasuu ku dhaliyey. Marka raacashadiisana way fiican tahay runaantii. Diaz wuu degtaa, waa soo socdaa, waa cararaa, meel walbuu tagaa. Marka Diazna waxaan dhihi karnaa ciyaaryahan ciyaar aan caadi ahayn sameyn. Marka xagga oo markaan usoo noqono individual ahaan, Bayern 100% markii Neuer laga reebo, Neuer xataa save fiican uu sameeyey. Marka ciyaartooydii rendezvous-ga ama ballantii ama kulankii laga sugayay diyaaray ahaayeen, oo dad waxay ahaayeen oo meesha jooga run ahaantii oo aan baqaynin run ahaantii oo safe wata. Ciyaartooyda oo Realne sidoo kale. Marka waxaa la dhihi karaa roosaha ciyaarta go-aamiyaa la dhihi karaa. Laakiin marka laisku dardaro isku celcelis, marka laisku daro isku celcelis labada kulan, kulankii oo caawa Bayern iyo kulankii Real, waxaa la dhihi karaa tiimka ugu fiicneed ayaa soo baxday oo Bayern ah. Laakiin taas tahana ha ahaatee ha soo baxday, haddana waxay tusaysaa in Bayern goola laga dhalin karo oo saas aynaysan looga badbadiyaa la dhihi karaa, inkastoo season aan caadi ahayn ay sameynayso. Augsburg keliya ka badisay, laba kulan laga badiyeyba sanadkan dhan. Marka Augsburg horyaalka ka badisay iyo Arsenal. Marka waxaa la dhihi karaa Bayern sanadkan Vincent Kompany Vincent Kompany waxa aan caadi ahayn uu sameeyey. Ninka marka aan ka hadalno la yiraahdo ninka la yiraahdo, maxaan ku yirahdaa, Olise. Ninkan caawo kubad wuxuu dhaliyey aan caadi ahayn abow. Waa bruniga, ma arkaysaa? Waa midi kale, ninkan bruniga uu dhalinaya waxaa ka sokeeya mataqaana oo ani waxaan uga yaabaa orod ma rabiyo. Wuxuu kusoo xasuusinaa wax yar Zidanina ma ahan, laakiin nonchalant waaye. Nin ciyaaryahan nonchalant ee waaye oo iska u malaynaysa inuu tacbaan yahay oo caajis yahay, laakiin banoonigiisa waxaa mataqaanaa waa banooni oo sokor leh, cusbo leh oo macmacaan leh. Adiga dhadhanuu leeyahay kubadiisa. Marka waxaan aragnay inuu banooniga conduitkiisa, maaragtay, conduitkiisa, ball conduitkiisa macaan eh, waa wadaa, waa wadaa, waa wadaa, waa wadaa, markuu soo gaaro dhac sida qayb wax yaroo Arjen Robbenna waa ku jiraa, laakiin Arjen Robben wixiisu waxay leedahay vitesse ama xawaaray leedahay oo adoo ujeedo ku galaa. Ninkan iyadii waaye, laakiin oo waxa ah qolanti ama storia ku dhegan oo Soomaalida waxay dhahaan storia ku dhegan oo waa asoo qaalanti eh, maaragtay, bruniga dhinaca sanku kaa maraa dhag, xataa darbo uma baahno, waa keliya maskax. Marka waxaan dhihi karnaa Olise kulan aan caadi ahayn uu ciyaaray maanta. Waana u qalmaa la dhihi karaa in uu man of the match qaato sanadkan. Waxaan aragnay inay record ay jebiyeen Bayern xagga horyaalka oo goolal aan caadi ahayn uu dhaliyaa. Hadduusan marka isbuuc kasta ninkaan dhalinin Olise, Harry Kane uu siiyaa. Marka waa sanad aan caadi ahayn asigii Harry Kane ay sameynayaan. Xataa waxaa la dhihi karaa ninkan wuxuu balaayo ka dhigay markuu yimid Gnabry oo sanadihii ugu dambeeyay fashionkii waxaas lagu yaqiino daciif iska ahaa, banoonigiisa uu balaayo ka dhigaba ninkan markuu yimid. Marka waxaa la dhihi karaa waa ciyaaryahan da'yar. Marka Bayern meel fiican ay ka heshay, lacag zaa'idan kuma soo iibsanin oo Crystal Palace ay ka keensadeen ciyaaryahankan. Marka koobka adduunka wax badan run ahaantii haddaan nahay France, waa wadankii labaad, maxaa yeelay meeshaasaan ka imaada aniga, okay, Soomaliya waa ka imaaday, laakiin waxaan ku dhihi karaa Soomaaliya wax u dhigmo male oo iigu dhigmo male, laakiin wadankeyga labaad, baasaboorka meeshaan ka haysto ah. Marka waxaana kusoo bartay. Marka waxaan dhihi karaa haddaan France nahay waa adag tahay sanadkan koobka adduunka in si noola qabto, inkastoo aniga aan favorite ka dhigi lahay Portugiiska, haddana annagana ya on a notre mot à dire, ok, voilà. Marka markaan Oli intaas Harry Kane Bruno fiican u ciyaaray iyo Kimmich iyo ciyaartooyda inta ugu badanba. Marka markaan aan meeshaas uga baxno Oli, waxaan jeclaan lahay inaan ka hadalno marka semi finalka ay usoo baxeen, ay isku dhacayaan Bayern iyo Paris. Ciyaartu waa 50-50 aan dhihi karaa, waa 50-50 aan dhihi karaa, maxaa yeelay Nuno Mendes aa ka maqnaan doona sidaan u malaynay iyo Doue by PSG. Marka way adag tahay marka PSG sidai kusoo baxdo, inkastoo 50-50 still ay tahay, maxaa yeelay banoonigooda banooni collective waaye, laakiin waa kulan aada u macaan oo la dhihi karo wuxuu leeyahay xamaasaduu leeyahay iyo xiisiisuu leeyahay. Marka Bayern iyo PSG ani waxaan dhihi karaa 50-50, 50-50 xataa ma dhiheen, waxaan leenahay 60% Bayern aan siinaya inay soo baxayso sidaan u malaynaya aniga, inkastoo wax walba u dhici karo, laakiin forumka haddan ka hadlaynaa, maadaama Bayern ay ciyaartooydooda aysan ka maqnayn, PSG laakiin ciyaartooya ka maqan. Haddii ciyaartooy ka maqnaan lahayn ani 50-50 aan dhihi lahay, laakiin hadda ciyaartooy maadaama ay ka maqnaanayaan, Bayern aan siin lahay advantage ama avantage yar, okay. Laakiin waa arki doonaa 2 isbuuc kadib wixii ay dhaco. Run ahaantii waxaan lagu hormari doonaa garoonka PSG oo Parc des Princes, okay, gegida boqortooyada siday ay iga dheheen. Hagaag, Arsenal aan usoo gudbaynaa. Arsenal run ahaantii ani waa u baqaa. Arsenal run ahaantii waa u baqaa. Champions League waa u baqaa. Arsenal waxa aan la yaabana waxay tahay caawa waa la reebi karay, maxaa yeelay waa laga fursado badnaay, waa laga banooni badnaay, 50-50 xataa waa la dhihi kara banoonigiisa, laakiin ninka la yihahdo Mosquera rigooruu galay, laakiin François Letexier waa ilaabo, ma u dhigin. Laakiin cawada waxaa la dhihi karay qalad weyn oo arbitraha sameeyey, inkastoo anaa ku faraxsan oo Arsenal aan taageero, laakiin halisay ahayd François Letexier wuxuu u sameeyey, maxaa yeelay Waxay ahayd ya penalty caadi ahayd saas u tuuray, laakiin VAR-na ma wicin. Marka adiga nasiibaa leedahay. Midda kale, waxaa laga dhali rabay birta oo loogu dhuftay. Sidoo kale Arsenal cawada halisay gashay run ahaantii, laakiin waa la filayay inay soo baxda Arsenal. Marka Arsenal horta Atletico Madrid ma kasoo bixi kartaa? Atletico Madrid way kasoo bixi kartaa, maxaa yeelay xagga guruubyada regular seasonka way ka badisay, waa laga badiyey Atletico Madrid. Balse aniga waxaan la yaabanahay Arsenal sanadkan waxyaalana way soo iibsato. Sanadihii hore bankiinada ama keedkeeda yaraay. Sanadkan marka waxaan la yaabanahay aniga markii Arsenal horta Mars iyo April ay soo gaarto, waqtiga doonta ahaato, waqtiga Arsene Wenger iyo waqtigan tacbaanay noqotaa, waxbaa ka qaldama, ma aqaana meesha laga haysto ama meesha Arsenal laga haysto. Marka taasna waa wax in laisweydiiye u baahan. Marka Arsenal waa tacbaan. Waxaan rajeynaya in ciyaartooyda soo noqon doonaan, laakiin Timber iyo ninka la yiraahdo Saka Arsenal aaday u tabtay, maxaa yeelay labadaasaa la dhihi karaa. Timber waa ciyaaryahan lafdhabar, hadda waa la dareemay, maxaa yeelay Ben White wax uu haaya male iyo Mosquera. Mosquerana waa fiican yahay, laakiin waa aad waa nin dhalinyar. Marka Arsenal waa tacbaan, waana ka hadli doonaa kulanka ay u bixi doonaan horyaalka Manchester City jimcada aan filaaqeyn doonaa, laakiin way aad bay iila liidataa. Haddii san kusii socotana finalka haddii xitaa gaarto, Bayer iyo PSG ninka soo baxa qaadi karaan dhikan, inkastoo Arsenal aan la dhaliilsi karin oo daafacooda uu adag yahay, balse way liidataa Arsenal oo ciyaarihii ugu dambeeyey, shantii ciyaarihii ugu dambeysay waxay ahaayeen dad tacbaana. Marka waa fiiri doonaa waxay ku dhammaato runaantii. Marka aad baa umahadsantahay. Haddaan nagu cusub tahay, nagu soo biiran ku dhiili karnaa. Channelkayga waxaa la yidhahdaa Sukinawa FC oo kubadan uga hadli doonaa, wax kale aan uga hadli karna male, aan uga hadli doona male. Marka aada umahadsantihiin. Waxaan ku leeyahay wax kuu macaato meel walbaa joogtid. Mahadsanid.